Sidaas darteeda, maadaama aysan ay nabaddii aysan taariikh lahayn oon laga sheekeynaynin, si aan dadka Soomaaliyeed u xasuusino inay nabadda taariikh loo yeeli karo, taariikhna ay leedahay, lagana sheekeeyana ay u baahan tahay, yaa qorshahan toddobaadka nabadda ah yaan u qabanay. Waxaana noo qorshaysan inaan sanad kasta qabanno hadduu Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay uuna gaarsiiyo, ay noqoto toddobaadkii nabadda Koonfur Galbeed. Dadka dhagtooda wax fiican ay maqlaan, indhahooda wax fiican ay arkaan. Waxa muhiimaddaanada ah taas waaye. Markii aan Koonfur Galbeed ka gudubnana, waxaan rabnaa inaan saldhig u noqonno Soomaaliya siday iyadana ku gaari lahayd nabad waarto, taariikh leh, lagu faano, lagu noolaado, aanana la isku dulminaynin. Nabadda qaarkeed oo dulmiga ku salaysan ma aha nabadda aan raadinayno. Nabadda aan raadinayna ma aha ama aan ku faanayno ama taariikhda aan u rabno nabadda adoo lagugu taagan yahay nabad aan ahaana ah ma aha. Waa in nabaddu ay ku timaado ixtiraam, walaalnimo, wax wada lahaasho, nin walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah uu helo xaquuqdiisa asaasiga ah, uu helo wixiisii ay u nabadgalaan, xornimo iyo xaqa uu ku leeyahay stateka iyo kan uu Soomaaliya ku leeyahayna uu helo. Nabadda aan u ololeynayna taas waaye. Nabadda aan raadinayno oon maanta qabanay oon ku faanayno waa middaan caawa uu Ilaahay noo suurtageliyey oon waktigii aan hadda marayno xilli dambe ah aan ku naaloonayno, oo fankan quruxda badan iyo mas-uuliyiintan noocyada kala duwan leh, oo aqoon-yahanada leh, oo mas-uuliyiinta leh, oo dhaqanka leh, oo dhalinyarada leh ay isugu yimaadeen, oo weliba hadda kadib markii kowda la gaaro oo uu soo dhammaado kulanka ay u hoyan doonaan meel 5 kilomitr jirta, ayagoo cidna waardiyeynaynin, cidna jid u taagnayn, nabadna ay gurigooda ku tegayaan. Nabadda aan u dabaaldegayna taas waaye. Nabadda aan u dabaaldegayno waa midda qofka bini aadanka ah uu ku heli karo waxbarasho, uu ku heli karo cibaado, uu ku heli karo caafimaad, uu ku heli karo shaqo, uu ku heli karo nolol waarto oo aan ahayn wax waqti gaabana uu ku heli karo. Nabadda aan u dabaaldegayno oo maanta aan taariikhda inaan u samayno rabno waa taas. Nabadda aan rabno in aan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay gaarto waa nabadda difaac leh, waa nabad dhiig leh, waa nabad aanan ku imaanin nabad baan rabnaa waa besa laga shaqeeyey, loo istaagay, wakti la geliyey, shacab iyo dowladbo ay u midoobeen, uguna midoobeen inay nabad helaan, nabadna ku noolaadaan, wixii ka dhimanna ay dhammaystirtaan. Nabadda aan ku naaloonayno waa tan xilligan aan joogno wakti dambe dad dhalinyaro ah oo wiilashaanadii ah oo gabdhahaanagii ah oo ciidamada qalabka sida ah ay u dhafraayaan, duurka u jiraan, nabaddiidka u hortaagan yihiin, u hortaagan yihiin wax allaalay wixii nabadgelyada deegaankan khatar ku ah oo hortaagan oo diidan xasiloonidan, oo diidan quruxdan, oo diidan taariikhdan fiican oon ka sheekeynayno, oo diidan farxaddan aan ku noolnahay, oo diidan dowladnimada iyo isu imaatinka annaga iyo inay dadkii naga maqnaa oo waxgaradka ahaa dib noogu soo noqdaan diidan, sidaan uga hortegi lahayn wey nabadda aan taariikhda u samaynayno oon rabno inay noqoto. Marka sida la sheegay, isbuucan waa isbuuc nabadeed loo dabaaldegaayo, loo gogol xaarayo nabadda Koonfur Galbeed. Isbuucan waa isbuucii dhaqanka Koonfur Galbeed. Haddaysan nabad jirin, dhaqan ma imaanayo. Isbuucan waa isbuucii fartii muddada soo socotay oo alifmayga aan rajaynayno in lasoo gabagabageeyo, ay si rasmi ah aan ugu samayno xarumihii ay ku shaqayn lahayd iyo barofesoradii usoo safray ay u dhaqangelin lahaayeen, iskooladana looga qaban lahaa hadduu Ilaah yidhaah. Isbuucan waa isbuucii fanka wey. Dadka reer Koonfur Galbeed dhaqan soo jireen ah yay leeyihiin oo lagu daydo, oo ah dhaqan nabadeed, dhaqan wax soo saar, isku tashi, dhaqan soo dhoweyn iyo ixtiraam iyo marti la sooro dadka Soomaaliyeed oo dhan oo yimaado meesha xarunta oo yimaado oo loogu dhiso oo la dejiyo oo la deegaameeyo oon la cunsuriyeynin bay ahaan jirtay dhaqankii asaga ah. Marka dhaqankii inaan weyneyneyno oo aan ku faano dadkan meesha yimid oo dhan, qof kasta oo Soomaali ah oo waxbarasho rabo meeshuu imaan jiray bay ahayd. Qof kasta oo dhibaato nololeed ay qabatay ama soo qaxay ama abaar ay ku dhacday ama colaad ay gashay, meeshii intuu yimaado uu ku nagaan jiray, nololna ka heli jiray, wixii uu u yimidna uu ka heli jiray bay ahayd. Wixii ayagaa dhaqankii asaga ahaa inaan noolaynino oon kor u qaadno oo aan soo celinno way toddobaadkan insha Allahu tacaala. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee ka soo shaqeeyay. Annagu haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, dad mas-uuliyiin ah iyo maamul iyo shacab iyo dhaqan isku xiran oo midaysan oo u midaysan horumarka ummaddan iyo difaaca iyo dowladnimada dadkan reer Koonfur Galbeed yaa nahay. Mabaadiidaasaan aniga marka ka ah hogaamiye oon ku hogaamiyaa aragtidooda fiican, taladooda fiican, wixii ka maqan, wixii u maqan fiican inaan ka shaqeyno. Ma rabo inaan oo aan ku faano oo niraahno waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay. Haddii ay wax qabsoomeen, waxay ku qabsoomeen midnimada iyo wadajirka aan ku wada jirno. Laakiin waxqabadka annaga ugu muhiimsan oon rabno inaan ku faano waa inaan dadka reer Koonfur Galbeed aan maskax ahaan u xoreyno, aan maskax ahaan aan u gaarsiino meesha ay u socdaan. Waa inaan isku maskax ahaan aan ka mid noqonno, aan isla garanno aragtida dheer ee dowladnimada aan raadinayno, aragtida dheer ee nidaamka federaalka oon rabno, aragtida dheer oo daadejinta maamulka iyo dhismaha hoos laga soo bilaabayo, aragtidaas ah inaan maskax ahaan aan dadka reer Koonfur Galbeed aan gaarsiino, aan qof kastoo reer Koonfur Galbeede uu aragtidaas aan gaarsiino waayo waxqabadka annaga ugu muhiimsan. Waxaana rajaynaynaa in aan gaari doono insha Allah. Marka waxaan dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan aan ku bogaadinayaa oo aan una sheegayaa inay u istaagaan nabad, inay u istaagaan xaquuqdooda waajibkaa.
Inay u istaagaan dowladnimadooda iyo nidaamkooda federaalka oo ayaga ay leeyihiin, ay u madax bannaan yihiin oo sharcigiisa leh, iyo ismaamulkooda ay xaqa u leeyihiin inay u istaagaan si sharaf lehna, ayagoo isxurmaynayo oo isgarab taagan oo isla shaqaynaya, inay u istaagaan dowladnimadooda iyo ay ilaashadaan waxa ay ayaga leeyihiin oo dhaxalkooda ah, oo ah dhulka, oo ah magaca, oo ah dhaqanka, oo ah afka, oo ah walaaltinimada, inay ilaashadaan. Wax waktigu wuu socdaa, ilbaxnimadu waa socotaa, horumarku waa socdaa. Qof walbo hiigsi iyo wuxuu leeyahay rajo, rajadiisii hiigsigiisana wuxuu ku gaarayaa wanaag, wanaaggana laga shaqeeyo, loo istaago. Toddobaadkii nabadda iyo horumarka iyo dhaqanka iyo fanka iyo farta iyo isdhexgalka bulshada waa noo furan yahay. Dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee ka soo qayb galay, laa iyo Maraykanka ka yimid, laa iyo adduunyada kale ka yimid, laa iyo Soomaaliya ka yimid, meel kasta ka yimid, waa uga mahad celinaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Waxay ahaydee aad baana ugu faraxsannahay imaatinkiina inaad nagala qayb gashaan. Marka sharafay noo tahay, waana wax aan la iloobi karin. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo barnaamijkan soo abaabushay, iska lahayd, ka soo shaqaysay, waktina gelisay. Yaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, oo uu hormuud ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo runtii nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, firfircoon, diin iyo maadiba leh, wadaniyad iyo dadaal iyo shaqo wanaag tiro badanna wasaaradda hore uga soo sameeyey, oo iska lahaa fikirkan iyo aragtidan ah inaan samayno isbuucan nabadda soo hindisay. Si gooni ah agaasimo Mustaf Sheekh Cabdullaahi si gooni aan ugu mahad celinayaa, nin dhalinyaro ah oo hor u socod leh oo wadaniyad leh oo waxtar ah oo aqoontiisa dadka reer Koonfur Galbeed uga faa'iideeyey weeye. Aad baan uga mahad celinaya isagana. Dadkii mas'uuliyiinta kale ahaa oo wasaaradda ka soo shaqeeyey iyo cid kastoo reer Koonfur Galbeeda, kulli waa laga wada shaqeeyey. Ayagana dhaqan iyo xukuumadba iyo shacabba iyo maamul gobol iyo degmaba aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba sharafay noo tahay, waana waxyaalo ka badanna waa soo bandhigi doonaa. Dowladnimadu hanaqaadkeeda iyo horu socodkeeda iyo ku dajishadeeda waxay u baahan tahay dadka in la gaarsiiyo. Dalkii wuxuu u socdaa doorasho, wuxuu u socdaa doorasho muddo 60 iyo dhowr sano ah noogu dambeysay in la soo celiyo. Waxay u baahan tahay marka meel markii laga tagaayo oo meel la aadayo la guurayo in adkaysi badan. Sahan baan samaynay, sahankii aan dirnay khayr buu soo sheegay. Wuxuu sheegay in la awoodi karo, la suubin karo, la heli karo dadka Soomaaliyeed inay madaxdooda iyo masiirkooda iyo dadka mas'uulka u noqonayo ayaga ay doortaan. Dadaalkii asaga ahaa saa la socotaan meel fiican buu marayaa. Magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan badidooda waxaa ka socda diiwaangelintii dadka. Sidaasoo kale magaalooyinka Koonfur Galbeed waxaa ka socda diiwaangelintii dadkii shacabka ahaa. Waxaan rajeynaynaa oon sugaynaa, hadduu Ilaah yidhaaho, degmooyinka kale oo dhimana sida ugu dhaqsaha badan in loo keeno guddigii diiwaangelinta.
Dadka reer Koonfur Galbeedna ay isdiiwaangeliyaan, ay doortaan guddoomiyahoodii, golahoodii deegaankii, dadkii u qaban lahaa shaqada ay rabaan inay doortaan. Yaan soo dhaweyneynaa horumarkaas siyaasadeed wax lagu faano waaye. Waxaa la yidhaahaa bartiis aqoon mana hodmo mana deegaano. Dadka Soomaalida dhaqanka ah in meel un la deganaado oo baqdin laga qabo haddii la guuro ama dhibaato dhacdaa ah in laga baxaa rabnaa. Roonaaba rabbaa og. Waxaa laga yaabaa walwalkan iyo baqdintan tirada badani iyo waa la qaadayaa iyo waa la dhigayaa haddaan iska dhaafno oon isku kalsoonaano inaan meel fiican degno. Waxaa laga yaabaa oo weliba aan aaminsanahay in ay noo tahay dowladnimadanadi meesha ay si rasmi a cagaha ugu dhagan lahayd. Shacab faraxsan oo madaxdooda soo doortay oo taariikh hore soo xasuustay oo culayskii iyo qabiilkii iyo mushkiladdii ka yara nastay, xisbiyo samaystay, xisbiyadooda aaminay, isku duuban, durbaantooda tumanaayo, madaxdooda qoranayo, sida loo kala badan yahay la isu dooranayo inaan gaarno waa hiigsiga Soomaaliya oo dastuurkana ku qoran oo meesha loo socdo ay tahay. 2012-kii dastuurkii la qoray in la dhammaystiro, inta kalena horey loo socday. Waxaan rajaynayaa marka inaan si midnimo leh oo dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo shacabkaba u midaysan inaan qadiyaddaas aan oga dhabayno, aana u istaagno. Waxaan saas u leeyahay, annagu dee waa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan u ololeynaynaynay muddo badan nidaamkii federaalka. Maalintii xornimada la qaatay oo dowladnimo Soomaaliya inay aadda ahayd, dadkii ku taliyey baan ahayn in dalkan uu federaal qaatay. Waxaana u arkaynay haddii nidaamkan federaalka la qaato, dadka Soomaaliyeed inuu qof walbana xaquuqdiisa uu heli lahaa, maamulkana la daadejin lahaa, sida loo burburay hal maalinna aan loo burburin lahayn. Marka maadaama dad xukunkii nidaamkii federaalka la diiday oo markii xornimadii la qaatay xukunkii uu dad gacan u galay geeley ah oo sidii geela u dhacayoo kale ay xukunkii u dhaceen oo sidii ay u guuri hayeen ay xukunkii ula qaxeen federaalkii, khasaarahan waxaana gaarsiiyey marka kii waa. Marka waxaan aaminsanahay si nidaamkii federaalkii aan rabnay ay usoo noqoto, geel dhacaanna xukunkii looga soo dhigo, in la yidhaaho dooranayo, doorasho qabanaya, qof iyo cod baa la isku dooranaya, tiraa la rabaa, deegaan baa la rabaa, waxqabad baa la rabaa, la isku doorto. Waa meesha keliya xun aaminsanahay inay talada dib noogu soo noqonayso. Annagaana samayn karna oy taladii iyo xukunkii iyo nidaamkii aan raadinayna ay ku soo noqon karto. Ma aha teendhadii inta la tego lacagtii tirada badnayd la bixiyey dadkii lakala gato ma aha. Waxay ku soo noqon kartaa in dadkan reer Koonfur Galbeed oo tirada badan ay codeeyaan, masiirkoodana doortaan. Marka imanayno meeshaas weeye. Marka meeshii ma daba taagnaan karnee maalin walbaba maxaa laba xaafadood inaan marqa Soomaalinimadina intaasay ku dhammaatay. Marka si doorasho qof iyo coda shacabka Soomaaliyeed wax dooranayaan la istijaabiyo, weliba aan codsanayno inaan muruqa annagana soo bixino, annagana nala tijaabiyo.
Waxaan aaminsanahay geedi caano leh yaan dadka geyn lahayn meel nabaddan iyo barwaaqo iyo horumar lehna waa ku furi lahayn. Marka halgankay ka mid tahay, gobonimodoonkay ka mid tahay, dowlad tahay ka mid taagno sidii aan ku heli lahayn xaquuqdaanada dowladeed oo ah inaan qayb noqono doorashooyinkan oo dadka ay madaxdoodu dooranayaan, madaxweynahooda ay ayaga dooranayaan, xildhibaankooda ay ayaga dooranayaan, madaxweynaha gobolkii ayaga ay dooranayaan, guddoomiyihii degmada ayaga ay dooranayaan. Dad madax ah oo shacab soo doortay si loo helo. Markii intaas la helo, waxaan aaminsanahay inaan heli doonno xaquuqdii aan raadinaynay 65 sano inaan helaynaa aaminsanahay, haddii intaas aan ka dhabayno, dadka hormuudka ahna aan u noqono. Marka waxaan mar koowaad iyo mar labaadba inkula dardaarmayaa, yaanan nagala saasinin dadka diiwaangelinta socota. Aad dadka loo diiwaangeliyo, war yaan laga harin berri. Isdiiwaangeliya, kaararka qaata, yaan nagala cod badaninin, yaan nagala dad badaninin, yaan nagala tira badanin, yaan nagala durbaan badaninin. Durbaan doonto, durbaanta aan ugu horeyno, bartiitooyinka aan ugu horeyno, aan ka faa'iidaysano isbeddelkan cusub si aan hoggaan ugu noqono. Kii hore waa tijaabanay, aan la gudbaynin yaa noo taala. Marka kii baana sugaaya. Haddii markaan iska adkaysano kii aan ku jirno, sidii baa lagu soo baxayaa. Xamar markii la tagana waxaa ku sugaaya 61 qof oo kulligood guddoomiye baarlamaan yaa ku joogta. Marka hadda xikmaddan waxay ku fiican guddoomiyaha baarlamaanka ugu dambeynaya. Marka ayaga ha u harto, annaga waxa hore la dooranaya aan noqono, maadaama markii horeba annaga aan ugu horreynay, annagaa ugu horreyn doono. Waxa ugu horreeya la dooranayo madaxweynuhu noqon doonaayo, annagaana la dooran doonaayo. Marka ayaga waa dambeyn jireyne, dambeyntii iyo guddoomiyihii ha ku hareen oo wax la doorto ha noqoto. Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa runtii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan Ilaahay ka baryayaa inuu nabad waartana siiyo. Nabad la'aan nolol ma jirto. Nabadda marka nabadaan rabnaa oo waa iska fadhinaa ma aha nabaddaanada. Waxaa la yidhaahaa riyoonka baa ere nabad la tuugo nabadnimee maamaadii ku jirta nabad ma eewo. Marka nabadi la tuugaayo mee nabad unu suubsani galantuna ka waardiyayaana, tanna unu iska nabadgeliyaana wo lamaadaasa iska garab wadaana insha Allahu tacaala. Ha la soo dhaweeyo sidii dhaqanka iyo caadada noo ahayd martida iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan hala soo dhaweeyo. Waxaan rabnaa Soomaali waa ka dhaqan duwannahay, waa ka afduwannahay, waa ka diiwaan, waa ka iimaan fiicannahay, waa ka samir badannahay. Marka waxaan rabnaa wax kale oo hadda la wadana inaan kaga fiicnaano. Hadda wixii ka dambeeya marka waxaa nin oday ahoo Ilaayaa u naxariistee la yidhaha Faarax Galoole yaa wuxuu u yeeray qaraabadii. Marka wuxuu yidhi, nimanyahow, nimankan Habargidir iimaanka Allaha ku sugu dhah.
Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ese iskula noolanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayno malehe. Ama iimaanka Ilaahay hanaga wada qaado u dhahay, ama iimaanka ayaga Allaha kula noolaan. Hadda nimankan, dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga, iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig si aan faraqa isu qabsanno. Ilaa sidii loo samraayey oo iimaankii loo fiirsanayey, nimankii gadaalba waa noo soo fiirin la'yihiin. Marka iimaanka Allaha ku sugo oo xaqa annaga Allaha ka soo celiyo, wax wanaagsan Allaha garansiiyo, ha noo soo noqdeen. Haddii la waayo soo maaha, annagana Allah naga dabageeyo. Iimaanka Allah naga qaada lama dhihi karee. Fitnada meesha ay maraayaan, xoogga ay wax ku raadinayaan, annagana xooggeeda Allahna geliyey. Marka aada iyo aad aa umahadsantihiin. Wakti dambe waaye, munaasabado badan oo kalaa jiri doono. Sharaf iyo karaama idin rajaynayaa. Si gooni ah waxaan u mahad celinayaa barofesoradii ka soo qeyb galay munaasabadan oo meelaha dawan ka yimid, oo ugu horeeya Professor Mukhtaar oo dee muddo badan aan sugaynay, iyo ragga kale oo dhan oo fadhiyo brofesorada oo horey u joogay, Professor Kusow oo shaqo muhiim ah noogu maqnaa, muddo dheer aan soo sugaynay, soo dadaalay. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa waktiga ay bixiyeen. Waxay maraysaa maanta waari mayside war ha kaa haro. Marka warkan naga haraayo waa inuu noqdaa dadkan oo manhajka iskoolka la dhigaayo lagu dhigay alif may, ardaydii ay wax baranayso ay ku la qoraayo, la dhigaayo, Soomaaliya o dhanna laga dhigi doono. Inaan gaarno uu warkaas naga haro. Brofesorada iyo guddiga alifmayga, maxay ahayd, dhalinyaronimada, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Raggii fanaaniinta Koonfur Galbeed iyo fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ee nooga yimid Xamar iyo magaalooyinka kale, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Si gooni ah waxaan u mahad celinayaa fanaanadda Safiyo. Safiyo soo maaha? Gabadhayda ii sheeg, Safiyo Daahir. Safiyo waxay leedahay taariikh fan oo taariikh Koonfur Galbeeda. Marka fankeeda iyo iyadaba waxa lagu ammaanayo waxaa weeye waa nebadaan naas la nuuga leh, maamadii qaaday yaa dhashay. Marka dee ayada maadaama ay maamadaas dhashay, ayadana wax ka daran oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ku oo fan ah yay inta ku qaaday. Marka oy mar walbana u taagan tahay oy qaadaa, waan uga mahad celinayaa. Sida dadka ay isu malaynayaan ayada ma aha. Aad bay ugu faraxsan tahay inay reer Koonfur Galbeed tahay, laakiinse dhalasho markii la yidhaah Koonfur Galbeed ay ku dhalatay ku hadlaysaa, waa ku faraxsan tahay nolosheeda. Laakiin haddii la yidhaaha yaa tahay ciddeeda, haddaan sheego waa yaabaysaan adinkoo dhan. Marka waa mahadsan tahay. Ma ku xirno qabeen. Abwaankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo fankan mayga in lagu heeso alifay ahaa Sahal Macal Ciise u ahaa, waa ogtiin taariikhda. Marka lahajadda lahajad qiimo leh, ayadana si gooni aan ugu mahad celinayaa. Qolo ciidamada qalabka sido oo amniga sugay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Salaam.